Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Buuhoodle ayaa maanta waxaa lagu qabtay xil wareejinta badhasaabka cusub, waxaana kasoo qaybgalay maamulka gobolka, cuqaal, ururada haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaab ku-xigeenka gobolka iyo xogayaha gobolka.
Waxaan leeyahay madaxweyne, dadkani waxay u baahan yihiin waxqabad iyo horumar.
Badhasaabkii hore Mustafa Xaaji Cabdi Muuse iyo xil wareejin aynu u wareejinayno badhasaabkii hore iyo badhasaabka cusub.
Dhanka kale waxaa hadalla isaga kala dambeeyey cuqaal, mas-uuliyiintii dowladda ee gobolka.
2 sannadood baan joogay bar, waa markii iigu horreysay xaflad noocan oo kale aan ka qayb galay oo wax qabad ah. Markaa horta Nasteexna waxaan leeyahay, please soo dhawow.
Gudoomiyihii hore Mustafa Xaaji Cabdi aad buu u sharfan yahay, waanan ku sagootiyeynaa, waxaanan ku rajaynaynaa sharaf iyo milgo. Gudoomiyaha cusubna waxaan leeyahay xilkaa lagu igmaday Ilaahay kuu fududeeyo.
Waxaanu aada u soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub Nasteex Maxamed Cabdille oo nin dhallinyaro ah.
Mudane madaxweyne, cidna ha nagu hallaynin. Kan ayaa si daacada noola shaqayn doona. Inankan cidna ha noo soo marin, wax kale yaan cid kale waxba naloo soo marin.
Laakiinse runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa sidii la yaab kale ay usoo dhaweeyeen. Qodobka labaadna waxa weeyaan, runtii waa aniyo Maxamed, agaasimaha gobolladii degmooyinka, waxaa nasiib wanaag noo ah inaanu ka qayb galno. Waa taariikh, xafladdii u horreysay ee lagula kala wareego. Runtii waa taariikh bay noqonaysaa.
Nasteex Maxamed Cabdille oo lagu soo wareejiyey oo maanta xilka la saaray, bal marka hore waa kula shaqaynaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaas hadallada isaga kala dambeeyey badhasaabkii hore ee gobolka Mustafa Xaaji Cabdi iyo agaasimaha maamulka gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cali.
Lay igmaday muddo 3 sano iyo 6 bilood ka hor ahayd, taasoo maanta ka hor ayna dhicin Buuhoodle in laysku wareejiyo xil. Taas waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waxayna ii tahay macnaha maalin weyn bay ii tahay runtii marka laga hadlo. Halkan waxaan ka caddaynayaa inaan maanta halkan kusoo wareejinayo xilka uu ii igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi, anoo ku wareejinaya agabkii xafiiska, gaadiidkii.
Maanta iyo shalay oon joognay Buuhoodle oo berigii hore la odhan jiray lama galo, waa mushkilad nabadgelyo daraa ka jirta. Waxaan dowladda Somaliland u sheegayaa oo madaxweyne ugu horeeya oo wasiirka arrimaha guduhu ka kow yahay, waxaan u sheegayaa Buuhoodle, gobolka la yidhaahdo, gaar ahaan magaalada Buuhoodle, inay nabad tahay. Maadaama nabaddaasi jirto, in cidda ugu horeysa ee soo degaysa degmada Buuhoodle ay noqoto meeyarkii la doortay ee degmada Buuhoodle. Waxay u degaysaa halkan inay qabato shaqadii loo soo doortay ee dowladda hoose. Qashinkay ka guraysaa Buuhoodle, horumarkay ka samaynaysaa, wadooyinkay samaynaysaa, intaabana lacagteedu way haysataa, lacagteedu way haysataa, maaha mid lacag meel laga doondoonaya.
Nasteex Maxamed Cabdille, badhasaabka cusub ee gobolka, ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Gobolka Buuhoodle horey ugamay dhicin xalfad noocan oo kalea. Waxa weeye gobolka Buuhoodle iyadoo lagu cambaareyn jiray ama waxaweye lagu dhaliili jiray inaysan ahayn meel waxaweye nabadgelya ka jirto ama waxaweye dowladnimada waxaweye laga muujin karo. Taas waxaan caddaynayaa inaysan ahayn wax jira, ay nabadgelyo tahay. Waxaweeye dee dowladda iyo waxaweye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaweeye dee ay indhahooda ku arki doonaan. Waxaan aada iyo aada halkan waxaweye uga mahadnaqayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Buuhoodle Mustafa Xaaji Cabdi Muuse Nuur oo ah qofkii ugu horreeyey ama mas-uulkii ugu horreeyey ee ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland oo ku wareejiyey xilkii uu hayay ee muddada dheer waxaweeye uu hayay, oo ugu horeeyo waxaweeye xafiiskii uu ku shaqayn jiray gobolka, waxaweeye gaadhigii gobolka, waxaweeye shaqaalihii oo dhan, dhugmatigii gobolka. Waan uga mahadnaqayaa. Waxaan ballan qaadayaa haddii Alla ka dhigo in waxaweeye intaa iyo in kasii qurux badan ba aan qaban doono.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi badhasaabka cusub lagu wareejiyey xafiiskii maamulka gobolka iyo gaadhigii gobolka. Waa markii ugu horeysay mas-uuliyiin Somaliland ka tirsan ay xil kula kala wareegaan gudaha magaalada Buuhoodle 30kii sane ee jirtay Somaliland. Ciid Maxamed Gunre, Horn Cable TV, magaalada Buuhoodle.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.